Ugu dambeyntii, Shabaabka ayaa ah culayska ugu badan ee dowladda xilligan haysta marka laga soo tago maamul goboleedyada. Adiga musharax Daahir Geelle ahaan, haddii aad ku guuleysato xilka madaxweynimo ee Soomaaliya ee doorashada 2021-ka, ma dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab baad sii wadi doontaa mase waxaad haysaa qorshe kaas ka duwan?
Anigu dagaalka Al-Shabaab waxaan ka galay warbaahintaan ka galay, laba jeer aana ka galay. Labada jeerna si dhammaystiran oo dowladihii aan la shaqaynayay iyo dunida iyo Shabaabku nafsadiisa ay qirteen ayaan kaga lib keenay. 2009-kii, 10-kii waxaan joogay, 10 bil baan joogay iyo dhowr maalmood. Shabaabku waxay mamnuuceen in la dhegeysto Raadiyo Muqdisho iyo warbaahinta qaranka. Hadda markaan imidna sidii oo kale ayay waxay ku qasbanaadeen inay ka jawaabaan warbaahinta qaranka waxyaabaha ay tabinayso oo run ahaa oo laakiin qaawinaya iyaga. Haddii madaxweynimada aan tago, biidni illaahi, dagaalka qeybaha kale u baahan yahay ayaan kusoo biirinaa qeybta warbaahinta. Libaana helaynaa, dadka Soomaalidana waxay heli doonaan amni iyo ammaan. Shabaabka nafsadoodana danay u tahayo hanaanka ay ku jiraan oo duurgalka ah oo dadilka ah in laga qabto oo inta laga itaal roonaado dalkooda ay dib ugu soo noqdaan, aad iyo aad bay dan ugu tahay. Marka waxaan geli doonaa dirir ummadda Soomaaliya meel kastay joogto u dan ah oo wax looga qabto, ama mid warbaahineed ha noqoto dirirtaasi, ama mid ciidan ha noqoto, ama mid wacyigelin ha noqoto. Muhiimadda hay-adaha nabadgelyadana waxaan ku soo koobi doonaa waranka dadka Soomaalida ku taagan in lagu qabto, laakiin saaxiibaday siyaasadda ila leh marna warankaas laguma mudin.